Su-aalaha aadka la soo weydiiyo waxaa ka mid ah hormonal imbalance wax loo yaqaano, oo ah khalkhalka ama cilada ama isku dheelitirnaan la-aanta macnaha ku timaado dheecaanada ama hormoniska, gaar ahaan kuwa dumarka. Maxaa sababo? Sidee lagu ogaan karaa ama waa maxay calaamadaha lagu garto marka gabadha ay ka qaldan yihiin hormoniska ama dheecaanada? Sidee loo xaliyaa haddii ay xaaladan kula soo gudboonaato? Insha Allahu si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Hormoniska waa chemicals kuwaasoo laga soo daaya glands ama qanjiro lagu magacaabo endocrine glands, kuwaasoo lagu sii daayo blood streamka ama qulqulka dhiigga, kuwaas oo shaqadooda ugu muhiimsan ee tahay qaadidda fariimo iyo kontroolidda ama yacni maamulidda shaqooyinka yacni ka socda jirka, sida taranka ama tarmidda, sidoo kale yacni hurdada ama sleep cycle wax loo yaqaano, ama sidoo kale heerkulka ama temperatureka, sidoo kale yacni dareenka jinsiga ee qofka, sidoo kale xaaladda qofka uu ku sugan yahay, farxad ama xanaaq. Waa yacni halka laga maamulo iyo shaqooyin kale oo badan ayay qabtaan hormoniskan ama dheecaanadan. Marka haddii hormoniskan uu ku yimaado ama dheecaanadan uu ku yimaado imbalance wax loo yaqaano, oo ah inay lunto isku dheelitirnaantii, tusaale ahaan haddii normalkii yacni ay ka baxaan oo yacni aad ay u bataan, yani waxaan ka wadaa yani hormones yani xaddigooda in ka badan lasoo dayo, ama haddii xadigooda in ka yar lasoo dayo, imbalancing inta badan halkaas ayuu ku yimaadaa. Waxaa dhacayo inay qabtaan shaqadii loogu talagalay mid ka badan, marka calaamada ayaa qofka soo muuqanaya, ama shaqadii loogu talagalay mid ka yar ayay qabanayaan oo waxyar ayaa lasoo daynaya, xadigooda in ka yar, yani calaamada ayaa qofka sidoo kale kasoo muuqanayo. Marka calaamadaha waa lagu kala duwan yahay, calaamad kastana waxay ka turjumaysaa hormoonka ama dheecaanka qaldan, laakiin si guud waxaa jiro ilaa 9 calaamad oo ay ka siman yihiin markuu qalqal ku yimaado hormoniska ama dheecaanada dumarka. Mid mid ayaa un galaynaa insha Allahu, mid walbana calaamadaha soo raaci karo ayaan sheegaynaa si guud si ay u fahanto yani haddii qalqal yani uu ka jiro hormoniskaada ama dheecaanadaada, gaar ahaan dumarka ayaan ka hadlaynaa. Kow waxa waaye mood swing wax loo yaqaano, oo ah xaaladda qofka inay isbedel ku timaado, oo qofku hadda faraxsanaay inuu cabaar kadib yani murugo ama niijab ama wax lamid ama xanaaq oo isku arko, yani dabeecadiisa ama xaaladiisa maalintii yani dhowr mar ay isbedelayso. Oo waxaa la lahaa yani arrinkan waxaa saameyn ku leh hormoonka lagu magacaabo estrogenka, kaasoo effect ama saameyn ku leh neurotransmitterska yani maskaxda ama fariin gudbiyayaasha yani maskaxda ka kala gudbiya, yani unugyada ku yaalo oo yani unug ka qaado oo unug kale u geeyo ama cell ka qaado cell kale u geeyo, yani uu ka mid yahay tusaale oo kale serotoninka hormoonka lagu magacaabo oo farxadda qaabilsan. Marka haddii neurotransmitterskaas ama fariin gudbiyaashaas ama dareen gudbiyaashaas oo cillad ay ku timaado, sababtana ay tahay aan dhahna loo aaneynayo estrogen fluctuation wax loo yaqaan ama isbedel ku yimid yani hormoonka lagu magacaabo fluctuationka, waxay keenaysaa xaaladan ama ay sababaysaa yani hormonal imbalance wax loo yaqaano. Qofka marka doo isku arka maalintii in dhowr mar uu xanaaqayo ama yacni dabeecadda ay ka lumayso, yani waa calaamad muujinayso yani hormoniska inay u saxnayn. Calaamadan kaligeed go-aan laguma gaarin, laakiin waa calaamad kamid ah calaamadaha muujinayo. Calaamada labaad ee muujinaysa hormonal imbalance wax loo yaqaan ama hormoonada inuu khalkhal ka jiro waxa waaye haddii qofku yani gabadha ay isku aragto painful periods wax loo yaqaan ama heavy periods wax loo yaqaan, oo ah yani in dhiigga caadadeeda yani ama xilliga caadada ay ku jirto xanuun zaa'id ay hore u dareemi jirin ee dareento oo hadda kusoo ziyaado oo kale. Tusaale oo kale bilihii hore ama sanadii hore xanuunkaas kuma arki jirin, hadda ayuu kusoo ziyaaday, ama caadadeeda heavy noqotay oo intii normalka ahayd ayay ka badatay, oo dhiig yani maalin timbuniga ama always iska bedeli jirto oo kale, yani 3 mar waxaa laga yaabaa 5 mar, 6 mar, 8 mar inay iska bedesho, yani dhiigu aada u fara badan always ama timbunigu aada u qoyaya awgeed.
Yani ama in xanuun ay ka dareento. Marka waxaa usoo raaca inta badan yani markii hormoonka khalad oo ka jiro qofka abdominka ama boga inuu xanuun ka dareemo. Sidoo kale in maalintii dhowr mar gabadha musqusha ay u gasho kaadi darteed, oo kaadi yani fara badan ay isku aragta, ama xitaa kaadi yardee haysa dhowr mar inay musqusha ay u baahato. Sidoo kale inay dhabarka qaybtiisa hoose ay gabadha xanuun ka dareento, saxarada yani inay dhowr maalin ama isbuuc ay iska wayso, oo yani saxarada ay ku dhagto oo kale, constipation wax lalaha uu ku yimaado. Sidoo kale yani waxay u garan kartaa xaaladan labaad, macnaha yani gabadh inay hormoneska ka qaldan yihiin, painful intercourse wax loo yaqaano, ama yani xanuun inay ku dareento xilliga galmada xaajigeeda ee la sameynayso. Marka inta badan calaamadahan waxaa la xiriiriyaa yani buradan loo yaqaano fibroidka, midka kansarka ma macnaha fibroidka midda loo yaqaano. Haddii gabadha ay ku samaysanto oo yani ilmagaleenka agagaarkeeda ku samaysanto, haddii buradaas oo kale ay ku samaysanto, calaamadahan lagu arkaa. Hormonal fluctuationkana meeshaas ayay ka timaadaa. Marka calaamadahan soo sheegnay oo qodobka labaad hoos tagayo waa calaamada yacni muujinayo qalqal inuu ka jiro hormoniska ama dheecaanada. Calaamada saddexaad ee muujinaysa inuu qalqal ka jiro ama cillad ay ka jirto hormoniska ama dheecaanada waxa waaye low libido wax loo yaqaan. Libido marka wax kale ma ahan, dareenka qofka oo dareemayo yani ayaa aada u yaraanaya. Gabadha iyadoo da'yar ayaa waxay isku arkaysaa in dareenka ama rabitaanka xaajigeeda ay u hayso yani inuu aada u yaryahay. Marka rabitaankaas haddoo yaraado, macnaheedu waxay ka turjumaysaa yani hormoniskii rabitaankaas ziyaadin lahay ama yani ka turjumayay inuu meesha ka maqan yahay ama yani yar yahay ama khalkhal uu ka jiro. Marka haddii gabadha dareenkoo yar ay usoo raacaan habeenkii inay dhidid badan isku aragto, sidoo kale daal fara badan ay isku aragto, sidoo kale walwal iyo wax lamida meesha ugu yimid aqoonna isku aragto, dhammaan waa calaamado muujinayo in qalqal uu ku jiro hormoniska ama dheecaanada. Qodobka afaraad ee lagu garan karo markuu qalqal ka jiro hormoniska iyo ama dheecaanada waxa waaye insomnia wax loo yaqaano, oo ah hurdo la-aan ama hurdada qofka inay ku yar tahay, ama hurdo fiican habeenka inuu helayn, ama hadduu hurdo hataa uu dareemayo maskax ahaan yani in yani si fiican u ladin ama uu hurdin. Marka inta badan waxay ka timaadaa hormoonka lagu magacaabo estrogenka iyo progesteronka. Hormoonadaas ay ka timaado hormoonada dumarka u gaarka ama ku badan ah, kuwaasoo shaqadooda ugu muhiimsan ay tahay yani marka laga hadlayo hurdada inay promote gareeyaan ama sare u qaadaan ama qofka yani hurdo fiican oo lado ama oo helo. Marka haddii estrogen levelka uu kugu yaryahay, waxay ka qayb qaadanaysaa in qofka habeenkii dhidid badan oo isku arko, taasoo yani carqaladeen ku sameynayso hurdada qofka. Marka ayadana waa xaalad kale ama waa calaamado kale oo muujinayo ama lagu garanayo in hormoniska ay wax ka qaldan yihiin. Calaamada shanaad ee lagu garanayo waxa waaye skin problem wax loo yaqaan, oo ah yani tusaale oo kale saad sawir kortiina ka muuqata acnega waxaa loo yaqaan ama finankan wejiga. Hadduu qofka muddo dheer soo qaangaar yani finankaas gaar ahaan dumarka wejiga ugu yaalaan ee isku aragto inaysan ka baaba'aynin, ayadana waa xaalad kale oo muujinayso yani in oo acnega wax loo yaqaan hadduu chronic ku noqdo qofkaas soo qaangaara waqti dheer iska jiro, yani waxay muujinaysaa estrogenka ama progesteronka levelkooda inuu yaryahay ayay muujinaysaa. Calaamadan kaligeed sidoo kale go-aan laguma gaarin, calaamado kale inay soo raacanaya shardi ah, laakiin waa calaamad kamid daa isku aragto calaamadan soo sheegnay qaar kamid, sidoo kale wejiga ah finan muddo dheer ku lahayd, ayadana waa xaalad kale oo muujinayso. Xaaladda lixaad ee muujinayso in yacni hormoniska qalqal oo ku jiro waxa waaye fertility problems, oo gabadha tusaale oo kale nina xaaji ah oo xaajigeeda waxay isla joogaan 2 sano ama 3 sano oo kale, wax ilmaha ma dhalin. Yani marka waa muhiim qodobkan, yani waxay cadeynaysaa hormoniska inuu qalqal ama cillad ka jiro. Hormoniska dii la sax waxaa laga yaabaa in yani ubad ay hesho. Mar gabadha haddii muddo sanad ama ka badan xaajigeeda isla joogaan wax ilmana aysan helin, waxaa fiican in si degdega dhakhtar ay ula xiriirto si ay u xaqiijiso haddii cilada ay tahay hormoniska iyo haddii wax kale ay jiraan. Marka iyadana waa calaamad kale oo shaki gelinayso ama muujinayso in yacni hormoniska yani cillad ay ka jirto. Xaalad todobaad waxa waaye haddii qofka headache ama madax xanuun oo isku arko. Madax xanuunka marka yani sida caadiga ah waxaa la fiiriyaa waqtiga ay gabadha isku arkay. Tusaale oo kale xilliga caadada isku aragto isbedelada hormoniska waa dhib ma lahan. Haddii isku aragto kale xilliga uurka wax dhib ma lahan. Haddii isku aragto kale xilliga yani caadada ay ka joogsanayso tusaale ahaan oo ay ka go'ayso 45 sano iyo wixii ka weyn oo menopause ay noqonayso waa caadi. Laakiin iyadoo intaas jirin haddii gabadha madax xanuun mar walba isku aragto oo calaamadihii aan soo sheegnay qaar kamidna isku aragto, waa xaalad kale oo muujinayso cillad inay ka jirto.
Ama hormonal imbalance yani inuu jiro oo macnaha isku dheelitirnaan oo isku dheelitirnaan la-aan inay ka jirto hormoneska. Xaalad sideed waxa waaye vaginal dryness waxa loo yaqaano. Dryness marka wax kale maaha, waxa waaye yani xubin taranka dumarka inay qalasho oo qaleel gabadha ay ka dareenso. Xubinta saa ognahay yani caadiyan waxaa la rabaa inay qoyaan fara badan soo saarto. Marka haddii ay qalasho, macnaheedu waxay tahay waxaa aada u yar hormoonka lagu magacaabo estrogenka, levelkiisa ayaa aada u yar, kaasoo ka qayb qaato moisturinka ama in yani mar walba ay meeshaas ay qoynaato. Yani marka waxaa dhacayo hormoonkaas haddii uu yaraado in yani gabadha xubinteeda yani ay qaleel noqoto. Marka iyadana waa calaamad kale oo alert oo muujinayso inay cillad jirto. Calaamad ugu dambeysa waxa waaye muscle weakness wax loo yaqaano, oo ah gabadha inay yani tabardaro murqaha ama jirka tabardaro zaa'id ah ay ka dareento. Ayadana yacni calaamadan iyo calaamadihii aan soo sheegnay sideedda qaar kamid gabadha dee isku aragta, ayadana waa xaalad kale oo muujinaysa hormonal imbalance inuu jiro ama isku dheelitirnaan xumo dhanka hormoneska ama dheecaanada inay jiraan. Marka sagaalkaas xaalad ayaa ah sagaalka xaalad ee ugu badan ama sagaalka calaamad ee ugu badan ee lagu go'aamiyo ama lagu garto in gabadha ay ka qaldan yihiin hormoneskeeda ama dheecaanadeeda. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa sagaalka calaamad iyo mid walba waxa soo raaco iyo sidii lagu fahmo. Insha Allahu tacaala cashirkan intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.